Kulan howleedkan socday muddo 3 maalmood ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa daarnaa soo bandhigidda nuqulka saddexaad ee dib u eegista dastuurka dalka iyo qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed oo ay ka galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Muddadii uu socday kulan howleedkan ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay ku soo bandhigeen aragtida ay ka qabaan qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Aadan Cabdulaahi Isaaq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa si aada u faahfaahiyey qodobadii shirkan muddada uu socday looga dooday.
Mudan Israaji, eedan mahadsanta. Baryaalkan laha ku bilow maalintii Arbaadi, taariikhda ka beeqanayti 16 bila, ilaa shalay oo daraad oo Khamiis tahayti 17-dii, shalay Jumaahadii, geeka oo Sabti ee shirka lahakiiri may ku wada hadlaanayihiin nuqulka saddexaad oo dastuurka federaalka iyo waxyaabaha oo arrimaha siyaasadeed. Sagaal qodob oo jarta oo liska siyaasadda guud ahaan lakula hadlaw oo maaliyadii, khayraadii, immigrationkii ku saabsan yihiin oo dhol. Marka may ku dan el kula hayahi nuqulka intii laha kabandhaka sidii stateka Koonfur Galbeed shacab weyne ka nool iyo dadka waxgaradka ah siyo inkijaysidan aragtida tiitiyo iyo oo ku qaban qodobadan siyaasadeed la falanqeeyay. Dhowr wasaaradoodyaa laka casuumi oo shirka siyo bandhigdan fikridiyo iyo conceptjo. May bana kuma tahay wasaaradaha maaliyadda, kalluumaysiga, batroolka, cadaaladda, waa ilaa dhowr wasaaradood oo ku jirta xafiiska madaxweynaha, balaasme kala jiray maxkamadda sare, weniskona wasiire iyo agaasimayaal. Waa intaasna maylan lagu hadlayahay waxyaabaha aayaha Koonfur Galbeed dan ah oo ku saabsan qodobadaas. Sidaad ogsanta, 24-ta December may baa la rajeeyay intii qolooyinkii maamulka nimanka NCC madaxweynayaasha in iska kooy doonaan shirka magaalada Muqdisho. Marka hordhac ahaan unuun aragtida unu ku qabno stateka yaa ku saabsanayti, geekana sidee lahaga gabagabeeyey. Soo marka intaasa ka dhammeeya adigu Siraajo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.